Dunida maanta la joogo beela noolaan maayaan, inagu beelaynu nahay. Ayuha alaxiba, bini aadamku wada jirka dan buu u arkaa. Bini aadam ka maarmoo qani noqdaana ma jiro. Wada jirku iyo midnimadu waa quwa macnawiya, waana quwa maadiya, waa awood xagga macne ahaan iyo psychological ahaan, waa awood maadiya, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahay, waa awood. Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xooga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sanadkii, laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayn uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho, isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaana 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisuu yahay. Yurub, iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay. Maraykan 25-kiisa iyo 15-ka kalu arkaa intuu isku daro inuu dunida kale ku gumaysto. Jainoo dunida u tiro badan oo wax soo saarkiisu 18 trilyan ka badan yahay, dadna u tiro badan baa arka isna inaanu keligii isku fillayn. Markaasuu raadiyey isna inuu wax kala abuuri karo. Si awgeed buu samaystay BRICS. Indiya oo dalkii labaad ama koowaadba noqonayo tiro ahaan inuu ku darsado, Brazil in lagu soo daro, South Africa in lagu daro, Iran in lagu daro. Labada hore mooyaane xataa qaaradaha ma wadaagaan, waa kala durugsan yihiin. Dadka intaasoo qaaradood ku noolba waxay arkeen taxaalufaadka kale inaanay iska dhicin karaynin inay iyana maxay inay isu tagaan mooyaane. Laakiin muslimkii la yidhi ummad waaxida baa tihi, 56 dowladood buu marayaa. Bale 56-kaasi ayaan ku qanacsanayn inay sii wada joogaan ee sii kala filqamaya. Qoladii hore hadday isku dayayeen inay ururaan, kuwani waxay rabaan inay kala filqamaan. Waa Soomaali, waa Libiya, waa Suudaan, waa Suuriya, waa Ciraaq, waa inta kale ee hoosta ka guuxaysa. Marka waxaynu leenahay lababa inaynu si dhaba u rumaynaa bay u baahan tahay. Dunida inaad wax ka noqotaa inay ku xidhan tahay tiradaada iyo tayadaada iyo dhaqaalahaaga iyo waxaaga, taasna inaad wax iska dhicin karin inaad cid badan tahay dhaqaale iyo dadba mooyaane. Dunida maanta la joogo beela noolaan maayaan, inagu beelaynu nahay, beelo nolol kuma leh. Marka in khilaafkuna xun yahay, wadajirkuna wanaagsan yahay, waa fikrad aadanahoo dhami rumaysan yahay. Waa fikrad aadanahoo dhami rumaysan yahay.